Sanadkiisu waxa weeye 26 sano jir weeye oo ku dhashay gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaala madaxda Dhuusamareeb. Waxa weeye noloshiisa waxau ahaa nin qur-aanka dhigtay oo 14kii boqol ka dhameeyey, kabacdina dugsi buu galay. Dugsiga dhexe ayuu ku jiray. Halgamadii wuxuu ku biiray khawaariijta lagu xoreynayey oo Ahlusunna Waljamaaca ayuu ka galay. Kabacdina ciidamadii ay Ahlusunna ku wareejisay dowladda Galmudug ayuu ka mid noqday. Sidaasuu ugu jiray halganka iyo maxaa tidhahdaaye iyo howlqabadkiisu ahaa nin Soomaaliya oo muwaadina. Maya, dee wuxuu jeclaadana way ahayd oo qof ninku waxa weeye nin wuxuu ahaa aad iyo aad xirfad u leh oo wanaagsan oo sharaf leh ayuu ahaa. Dadkuna aad u jeclaa, dugsiga lagu jeclaa, dugsida labadaba, qur'aanka iyo maxaa tidhahdaye iyo maadi iskoolkaba nin lagu jeclaabuu ahaa. Jacaylkaa kabacdi haddana yacni xaqudirir baa yimid, nafta iyo maalka lagu difaacayo. Difaacaas ayuu ka qayb galay, maadaama dee dalkii iyo dadkii iyo diintiiba la difaacayo. Anugu waxaan ku diido hadda maaragtay ima muuqdaan. Wuxuu ahaa ninkii dhan walbaba nooga shaqaynayey oo nagu difaacayey oo maxaa tidhahda difaacu nafsiga sidaa ku galay, ma garata. Wiilka geeridiisa waxaa noo soo sheegay raggii saaxiibadiisa ah oo jiidda ku jiray oo goobta ay wada joogeen ayaa noo soo sheegay inuu dhintay oo maxaa tidhahda qarax ku shahiiday. Aaska waxaa lagu aasay Galmudug, magaala madaxda Dhuusamareeb ayaa lagu aasay. Waxaana soo gaarsiiyey maamulkii joogay meesha uu ku dhintay. Carruurtaydu waxa weeye isaga unbaa markaan askaraha ku jiray, laakiin haddeer inay askaraha iska diiwaan geliyaan ayay u baahan yihiin oo ay doonayaan inay aad iyo aad ula halganka wax uga galaan oo maxaa tira dalka iyo dadka iyo diintaba ay wax ka xoreeyaan. Ahay, hooyadu waxa weeye waa dee qof waayeelan way tahay hadda, laakiin aduu maalmahan xoogo waxa weeye sibay noqotay, labeerna wax dhalay weeye, xoogoo hadda waa ay roon tahay. Marka sidaasay iyaduna ku sugan tahay, waa fiican tahay. Halgankaasna de waxa weeye waa wada galnay aniga iyo hooyada iyo ehelkoo dhan iyo macnaa aagaan ka soo jeedno o dhan. Haddii alla yidhaah waxqabad waa loo baahan yahay. Qofkii dalka usoo halgamay ama u dhintay ama u baaba'ay inuu yacni xaq helo oo xuquuq helo oo beledgeesi helo oo sharaf helo oo maamuus helo, wax loo baahan yaha weeye. Waana waxa yacni dadka kale oo maxaa tidhahda askaraha kale iyo dadka difaaca ku jiraayo ee yacni maaragtay ku dhiiri qaataan oo yacni nin walbaaba yidhaahdo sidii ninkaasoo kaleeto ayaan u dhimanaynaa ama dalka iyo madaxdaan u difaacaynaa meel kastoonu joogno. Sidaas ayaanu u aragnaa. Haa, way jiraan, way jiraan. Aduu xildhibaano iyo wasiiro iyo wasiirre ku-xigeenno iyo aduu rag badan oo Galmuduga ayaa noo yimid oo aaska nagala soo qayb galay oo federaalka ah. Websaydan waxaan ka maqlaynin in yacni madaxweynuhu yidhi maamuus qaran baanu u fidinaynaa ninkaas, dadkiisii iyo eheladiisiina waanu qaabilaynaa. Intaas waanu maqalnay, biladgeesina waanu u qoraynaa. Waa websiteka iyo waxaas ayaanu ka maqalnay, laakiin akhbaaraad aan isaga hor nimid weli ma hayno, laakiin waa rajaynaynaa waana sugaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.